Salaama daawadayaal, halkani waa janalka wararka ee Somali News. Ku soo dhawaada tabinteena habeenimo. Qodobada ugu waaweyn ee idinkugu soo gudbi doonana waxaa qaybka wararkii ugu dambeeyay dagaalkii Boosaaso maanta ka dhacay, khasaaraha ka dhashay ayaan halkaa idinkugu soo gudbin doonaa. Maamulka Puntland oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyay inay ciidanka Gorgor geysa Boosaaso oo ay ka qayb galeen dagaalkii maanta ka dhacay magaaladaasi. Sababtu maxay tahay? Halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa daawadayaal. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kulan degdeg ah isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada si looga hadla arrimaha doorashooyinka haatan muranka badan hareeyay. Farmaajo oo dalka dib ugu soo noqday kadib socdaal oo maalmihii dambe dalka dibaddiisa ugu maqnaa, iyo Qaramada Midoobay oo 1.5 milyan u qorshaysay Soomaaliya si degdeg wax looga qabto dadka abaaraha u saameeyeen. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku temi doonaa warkeena oo diyaar garooba daawadayaal. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada qodobada aad maqasheen iyo kuwo kale faahfaahintooda aynu gudagalno. Haddii aynu ku bilowno magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaa maanta ka qarxay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada BSF iyo ciidamada kale ee ammaanka Puntland. Dagaalkaas ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan sida ay noo sheegeen goobjoogayaal ku sugan halkaasi. Dagaalka oo xoogganaa waxa uu ka socday magaalada Boosaaso inta badanba gelinkii maanta dambe, kaas oo u dhexeeya ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo ciidanka BSF. Dagaalka oo aad u xoogganaa ayaa socday inta badanba maantay. Dagaalkan ayaa ka qarxa agagaarka xarunta ciidanka BSF, waxaana rasaas xooggan laga maqlayay madaafiic labada dhinac isweydaarsanayaan gudaha magaalada Boosaaso. Dagaalkan ayaa imaanaya kadib markii toddobaadyo muran u dhexeeya maamulka Puntland iyo taliska ciidanka BSF, kaas oo ka dhasha markii madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu xilka ka qaaday taliyaha ciidanka BSF sareeye guuta Maxamuud Cusmaan Diyaano 24-kii bishii hore Nofembar. Taliyaha ayaa diiday xilka qaadistaasi, taas ayaana keentay in muddo la is horfadhiyey maantay dagaal gacanta la iskula tegay. Qaar ka mid ah ciidamada Puntland iyo odayaasha halka ku dhaqan Boosaaso ayaa horey u soo saaray warmartiyeedii ay wax ga qabanayeen xiisadihii waayihii dambe ka taagnaa Boosaaso si dagaal looga baaqsado, balse taasi waxaa ku gacan seeray xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni. Maalmihii dambe ayaa cabsi xooggan laga qabay dagaalkani maanta ka qarxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kadib markii ciidamo dheeraada Puntland ay geysay magaalada Boosaaso. Xaaladda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa ah mid aad u kacsan, waxayna goobjoogayaal ay sheegayaan inay ilaa xalay xiisadaasi ay ka taagneyd magaalada Boosaaso oo maantay gacanka hadal iyo rasaas in la isdhaafsado isku beddeshay. Muuqaalo lagu baahiyo baraha bulshada ayaa muujinaysa inay ciidanka BSF gaadiid dagaal kula wareegeen dagaalka ay maanta la galeen ciidanka kale ee ammaanka Puntland. Ciidanka BSF ayaa sheegay inay hubka noocyadiisa kala duwan ay dagaalkaasi maanta ku qabsadeen, islamarkaana goobo badan oo jihooyin ah laga soo weeraray ay ka kiciyeen ciidanka ammaanka Puntland ee kale, waa sida hadalka u dhigeen. Waxaa dagaalkaasi ka dhashay khasaare kala duwan walow aan si dhaba loo xaqiijin karin, waxaana dadkii shacabka ay ku dhaqnaa xaafadaha maanta lagu dagaalamay ee isaga qaxeen goobahoodii ay degganaayeen maadaama lagu dul dagaalamayo. Dhinaca kalena maamulka Puntland ayaa sheegay in ciidanka Gorgor ee dowladda Soomaaliya ay ka dagaalamayeen maanta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maamulka Puntland ayaa dowladda dhexe ku eedeeyay inay dagaalka ka socda magaalada Boosaaso ay qayb ka yihiin, islamarkaana ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gorgor ay maanta dagaalkaasi ka qayb qaateen. Duqa magaalada Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil oo warbaahinta la hadla ayaa dowladda ku eedeeyay in ciidanka Gorgor ay hoobiyaal ku garaaceen qaybo ka mid ah magaalada Boosaaso sidoo hadalka u dhigay. Duqa magaalada Boosaaso ayaa sheegay in ciidamada BSF inay yihiin kuwa diiday amarkii madaxweynaha Puntland islamarkaana ay dagaalka bilaabeen. Cabdiqani Duqa Boosaaso ayaa sheegay in ciidamada uu hogaaminayo Maxamuud Cusmaan Diyaano ay diideen inay wareejiyaan xilka si nabada, taasina ay ka dambeeyeen inuu dagaal maanta ka qarxo magaalada Boosaaso. Waxayna sheegeen in hoobiyaal ay ku garaaceen goobo muhiim u ah magaalada oo qayb ay ka yihiin xaruntii madaxtooyada magaalada Boosaaso oo la sheegay inuu khasaare ka dhashay hoobiyaashaasi BSF rideen. Waxa uu sidoo kale sheegay in maamulka Puntland uu ka dhammaaday damaanaqaadka islamarkaana ay hadda diyaar u yihiin inay awood u adeegsadaan BSF, waa siduu hadalka u dhigay. Xaaladda magaalada Boosaaso ayaa kacsan, iyadoona weli halkaasu oo ciidamadii dagaalamay maanta isku hor fadhiyaan ee BSF iyo kuwa kale ee ammaanka Puntland. Boqolaal qoys ayaa sidoo kale guryahooda isaga barakacay dagaalka ka socdo, waxayna qaar kale oo badani ay awoodi la'yihiin inay ka guuraan guryahooda maadaama jidadkii lagu xanibay.
Wadooyinka muhiimka ee soo gala magaalada Boosaaso ayaa la sheegay inay qaar badan u xiran yihiin ciidamada Puntland, halka kuwa kalena BSF ay u xiran yihiin. Sidoo kale dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay inay goobo badan oo muhiima ciidanka BSF dib u qabsadeen kadib dagaaladii maantay ciidamada dowladda iyo kuwa BSF ku dhex maray magaalada Boosaaso. Haddii xaaladan aan wadahadal loo bedelin, ma cadda sida dagaalkaas ku joogsan doono. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa shir isugu yeeray madaxda golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka si muranka doorashada hareeye wax looga qabto. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan isugu yeeray madaxda golaha wadatashiga qaranka oo qayb uu ka yahay wasiirka koowaad ee dalka, madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda, shirkan ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ka furmi doonaa 27-da bisha Diseembar 2021, waxaana uu ka dhici doonaa magaalada caasimadda ah ee dalka. Sida ku cad qoraalka xafiiska ra'iisul wasaaraha, shirkan ayaa waxaa looga arrisan doonaa dardargelinta geedi socodka doorashooyinka iyo toosinta dhammaystirka doorashooyinka Soomaaliya oo waqti badan soo jiitamayay. Shirkan ayaa imaanaya iyadoo ay qayladhaan ka soo yeeraysa mucaaradka, kuwaas oo wacad ku maray inay kasoo horjeesan doonaan doorashada dalka ka socoto guud ahaanba haddii dib aan loo celin. Dowladda ayuuna ku eedeeyay in musuq maasuq ballaaran iyo wax isdabamarin ay kula kaceen doorashada. Mucaaradka ayaa qoraal ay soo saareen waxay wacad ku mareen in bilaabi doonaan kulamo cusub oo siyaasadeed, taas oo walaac ku keeni karta doorashada socoto. Farmaajo ayuuna ku eedeeyay inuu farageliyo hanaanka doorashada. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxda dowlad goboleedyada faray inay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo xaadiraan shirka oo 27-da bisha Diseembar ka dhici doona magaalada Muqdisho si loo dhammeeyo madmadowga doorashada hareeyay, islamarkaana midowda musharaxiinta iyo saamileyda siyaasadeed ee kale ee Soomaaliya lagu qanciyo doorashada dalka ka socota, muranka badan ee doorashada hareeyana wax laga bedelo. Wadahadal dhowaan dhexmaray midowda musharaxiinta iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ayuuna isku afgarteen in muranka hareeya doorashada wax laga qabto, doorasho loo siman yahana ay dalka ka dhacdo. Madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalmo kadib oo dalka uu ka maqnaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wehlinaysa marwada koowaad ee dalka Zaynab Cabdi Macalin ayaa maantii dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo oo maalmihii dambe ku jooga magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaas uu kaga qayb galay shirweynihii dalalka Afrika qaar ka mid ah iyo Turkiga. Madaxweynaha intuu ku sugnaa magaalada Istanbul waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaas uu kala hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga ee labada dal ee ku qotoma dhinacyada iskaashiga amniga iyo dhaqaalaha, ganacsiga, siyaasadda iyo sidoo kale waxa uu shirdacoodyo la qaatay madaxdii kale ee ka qayb gashay shirweynihii oo ay ka mid ahaayeen madaxda dalalka Rwanda, Libiya iyo sidoo kale madax kale. Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo ayaa kulamo la qaatay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga qaybahooda kala duwan, isagoona kala hadlay xaaladda guud ee dalka iyo sida Soomaaliya horumarada ay ku tillaabsanaysa sanadyadii dambe. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday 1.5 bilyan oo dollar oo wax looga qabanayo gargaarka bini'aadanimo ee Soomaaliya. Ku dhowaad 7 milyan oo qof oo Soomaaliyeed ayaa u baahan in gargaar lala gaaro sanadka 2022 ee dhalanaya. Qaramada Midoobay iyo saaxiibada caalamka ayaa Isniintii sheegay inay Soomaaliya inay bilaabeen ku dhawaaqida 1.5 bilyan oo ah qorshaha ay wax ka qabanaysa Qaramada Midoobay arrimaha bini'aadanimo ee Soomaaliya. Dhaqaalahan ayaa waxaa lagu taageeri doonaa 5.5 milyan oo ka mid ah dadka u nugul, iyadoo Soomaaliya ay wajahaysa gaabis xilli roobaadkii saddexaad oo xiriira. Qaramada Midoobay waxay sidoo kale 17 milyan ka soo saartay sanduuqa dhexe ee gargaarka oo lagu daboolayo baahiyada degdega ah ee dadka abaaruhu saameeyeen ee Soomaaliyeed. Dadka ugu badan ee haatan abaaraha ka jira Soomaaliya ay saameeyeen waxaa ugu badan dadka xoolo dhaqatada ah, kuwaas oo deegaanadii ay degaanayeen ka hayaamay oo carro kale daaq u raadiyey, taas oo nolol adag ay ku haysato, halka kuwa kalena abaarta jirta ay xoolahoodii ku waayeen. Lacagtan ay Qaramada Midoobay ku dhawaaqda ayaana la rajeynayaa in wax lagu qabto dadka abaaraha xoogan ay saameeyeen ee Soomaaliyeed. Inta ayaana kusoo gabagabanaynaa saaxiibayaal tabinteena aad kala socoteen channelka wararka ee Somali News. Warkan war lamida intaa kulmi doona, khayaari nabadgelyo.